Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Guddoomiye Aadan Madoobe oo malaayiin dollar ku qaatay ansixinta sharciga jinsiga ee khaniisiinta lagu taageerayo. Madaxda ugu sarreysa qoomuluudka Holland oo soo dhoweyn ballaaran u sameeyey Aadan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud oo indhaha ka qabsaday dhaqan xumada oo bulshada Soomaaliyeed u soo wado Aadan Madoobe, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada oo si kulul uga hadlay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa malaayiin dollar ku qaatay ansixinta sharciga jinsiga ah ee khaniisiinta lagu taageerayo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa markan lasoo warinayaa in malaayiin dollar uu ku qaatay meelmarinta sharciga jinsiga ee khaniisiinta, kaas oo la sheegay in ay gadaal ka riixeyso dowladda Holland oo la doonayay in laga dhaqangeliyo gudaha waddankan Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa casuumaad ka helay hay-ad Kiristan ah oo ka shaqeysa arrimaha khaniisiinta iyo dadka qoomuluudka ah, kuwaas oo sharcigan doonaya inay ka dhaqangeliyaan gudaha dalkan Soomaaliya, iyadoo xilligii Farmaajo laba jeer la diiday in sharcigan baarlamaanku ay meelmariyaan. Aadan Madoobe oo lagu tilmaamay inuu yahay shaqsi dhuuntay u duleesho ayaa markan lasoo sheegayaa in uu ku beddeshay sharafkii dadka Soomaaliyeed lacago yar oo dowladda Holland iyo hay-adda khaniisiinta ay ugu deeqeen, kaas oo looga dhigay inay tahay yabo iyo kaalmo loogu talagalay isaga, balse ma oga waxa ku hoos joogan iyo qiyaameynta dadka uu qiyaameynayo iyo in dhaqankeenna markan weerar toos ay ku yihiin dadka reer galbeedka. Sharciga jinsiga ah ama khaniisiinta ayaa ah sharci ay isku dayayaan reer galbeedka in Soomaaliya ay ka hirgeliyaan, balse waxaa hortaagan baarlamaanka Soomaaliyeed oo dadka matalaya iyaga, waxaana afar jeer oo kala duwan oo la isku dayay baarlamaanka lagu qaldo sharcigan, gebi ahaan bay iska diideen inay ansixiyaan. Haddase waxaa meesha yimid guddoon baarlamaan oo muuqda inaysan waayo-aragnimo fiican u lahayn arrimaha laisku qarin karo ee reer galbeedka iyo boor isku qariska xooggan oo ay wadaan dadka ee khaniisnimada ka shaqeeya oo hadda Aadan Madoobe dalka Hollandna ku qaabilay. Aadan Madoobe ayaa doonaya in furitaanka kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka oo la filay dabeeqada bishan Oktoobar inuu hirgeeyo sharciga jinsiga ah oo la doonayo in baarlamaanka lagu meelmariyo. Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadda ah wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa iyada qudheeda gadaal ka riixaysa Aadan Madoobe in sharcigan baarlamaanka uu horkeeno, waxaana xilligii Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii oo ay ahayd wasiirka haweenka laga diiday sharciga oo baarlamaankii horkeentay. Isla xilligii Farmaajona Deeqo ayaa laga diiday laba mar baarlamaanka ku soo celisay sharciga jinsiga, oo xitaa Cabdiweli Muudey oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha si carale maalintaas uga hadlay fagaaraha golaha ay ku kulmaan, oo uu sheegay in sharciga iyo kitaabka Alle waxaan ahayn dalkaan lagu xukumi karin, islamarkaana aysan aqbalayn sharcigan khaniisiinta iyo qoomuluudka. Wuxuuna tilmaamay in dadka Soomaaliyeed dhaqankooda la ilaaliyo, isagoo xilligaas baraarujiyey dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed. Tan iyo waagaas wixii ka dambeeyey waxaa si weyn argagax looga muujinayay sharciga jinsiga ah oo la aaminsan yahay inuu yahay sharci u daneynaya dadka isu galmooda ee qoomuluudka, islamarkaana ay doonayaan reer galbeedku in Soomaaliya diinteeda ay fasahadiyaan oo dadka Soomaaliyeed oo markii hore arrimo qabiil iyo mid diimeedba isku haystay, mar kale haddana lagu furo mowjad kale oo diinteenna ka baxsanba oo dad dhaqan kala wata dalkan ay yimaadaan, kuwaas oo lagu arkayo iyagoo waddooyinka Muqdisho isku fuulaya. Waa haddiise sharcigan uu Aadan Madoobe horgeeyay baarlamaanka, xildhibaanaduna ay ansixiyaan, balse xildhibaanadeennu waa ay dhiifoon yihiin oo ay dhiiran yihiin, wayna arkayaan qalad ka socda iyo sida la rabo in loo qaldo baarlamaanka. Xildhibaanada waxaa ku jira rag waayo arag ah oo soo joogay 20kii sane ee golahaas ka tirsanaa, islamarkaana og waayo aragnimo fiicanna u leh sharciyada laisku hoos qariyo Iyo kuwa ay ku duugan tahay beenta ee lagu qalday dadkeenna, diinteenna iyo dowladnimadeenna Soomaaliyeed. Aadan Madoobe ayaa markan wajahaya dhaleecayntii ugu cuslayd abid xilli xaalad halisa dalkan uu ku sugan yahay, waxaana si weyn markan ay u muuqataa Soomaaliya in lagu soo qaaday weerar jabhadaysan oo u muuqda in xagga diinta markan lagala dagaalamayo dalkeenna. Sida qorshuhu yahayna, waxaa hadda Aadan Madoobe uu ansixiyey ama uu soo qaaday heshiis iyo sidoo kale saxiix ku aadan sharciga khaniisiinta. Dhinaca kale, Aadan Madoobe ayaa la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda khaniisiinta qoomuluudka ka shaqeysa, kaas oo laga dhigay shaqsi ee uu la kulmay inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Holland. Aadan Madoobe ayaa magaalada Hague ee dalka Netherland kulan kula qaatay madaxweynaha maxkamadda dembiyada adduunka Petro Honfokis. Madaxweynaha maxkamadda ICC da oo guddoomiyaha golaha shacabka kusoo dhaweeyey xarunta maxkamadda dembiyada adduunka, isagoo warbixin ka siiyey xaaladda sharciyada iyo sidoo kale meelmarinta sharciyada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya qeyb ahaan ay diiday. Aadan Madoobe ayaa la sheegay in ninka uu la kulmay uu yahay ninka u ololeeya dadka khaniisiinta ah iyo kuwa isku galmooda ee isku jinsiga ah ee qoomuluudka, waxaana ninkan sidoo kale maxkamadda uu ka yahay guddoomiye. Waxaana Aadan Madoobe la hordhigay sharciyo badan oo la doonayay in baarlamaanka la horgeeyo si loo ansixiyo furitaanka fadhiga labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku beegan dabeeqada bishan Oktoobar. Ninka ugu sarreeya khaniisiinta ee hay-adda u dooda ayaa hadda doonaya in Aadan Madoobe uu qoorta u geliyo qaan iyo qayladhaan aan ka hari doonin cimrigiisa inta ka dhiman. Waxaana haddii u muuqataa in dalkeenna laaluush qaatayaal ay isu bedeleen madaxdii qaranka, dadka Soomaaliyeedna dhibanayaal ay u noqonayaan heshiis iyo saxiixiyo mustaqbalka fog saameyn ku yeelan doona jiilkiina soo socda. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa indhaha ka qabsaday dhaqan xumada uu bulshada Soomaaliyeed u soo wado Aadan Madoobe, iyadoo ilaa iminka uusan kala hadal in sharcigaas la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu lafiisa u mashquulsan ayaan ka warhayn war iyo wacaalna u haynin sharciga jinsiga ah ee Aadan Madoobe uu horgeynayo baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo lagu doonayo in ay xildhibaanadu ku meelmariyaan sharci aan raad iyo sidoo kale toona ku lahayn diinteenna suuban iyo dhaqankeena wanaagsan ee Soomaaliga. Isku soo wada duuba, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa xitaa waxaa kheyladhaan uu kala kulmayaa xildhibaanadii uu u talinayay, iyagoo sheegay in haddii baarlamaanka waxaas uu horkeeno gebi ahaan xilka ay ka tuuri doonaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.